لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، عباد الله، خطبتنا اليوم حول مقولة الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: ما نزل بلاء ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة. Caliyu bna Abi Taalibin radia allaahu canhu wa ardaah waxa uu yidhi: maa nazala balaa'un ilaa bidanbin. Balaayo ma soo degto oo dhibaata ma dhacdo ilaa dembi ay dadku galabsadeen oo laga goynayo mooye. Balaayo iskama soo degto sabab la'aan. Wamaa rufica ilaa bitawba. Lagumana kor yeelo balaayada soo degtay towba dhab ah oo dadku ay Ilaahay u noqdaan oy toobad keenaan mooyaane. Maquuladda dhaxalgalka ah ee imaamka Cali bna Abi Taalib laga wariyey radia allaahu canhu wa ardaah, waxay odhaahdaasi tilmaamaysaa dhibaato kasta oo dhacda sabab waxa waa dembiga ay dadku gelayaan, waxaana dawo u ah oo dhibaatadaa lagu qaadi karaa towbadkeen dhab ah oo dadku ay la yimaadaan. Cibaad Allah, Ilaahay waxau ihi subxaanah: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waidaa araada allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahu min duunihi min waal. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Ilaahay ma bedelo oo ma dooriyo waxa dad ku sugan ee nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaan iyo wanaaga. Ilaahay kama dooriyo, kama bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay dooriyaan oy beddelaan waxa naftooda ku sugan ee diinta iyo daacada ah oo ay dembi iyo dulmi ku dooriyaan. Waidaa araada allaahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Ilaahay markuu dad dhibaato iyo xumaan la doono iyo cadaabna wax ka celin karaa uma sugnaanin.
Wamaa lahum min duunihi min waal. Ilaah sokadiina wax u taliya oo maamula oo u gargaara heli maayaan oo uma sugnaanin. Cibaad Allah, haadihi alaaya Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu addoommadiisa wuxuu ugu tilmaamay inay ka mid tahay sunnada iyo dariiqada u jideeyeen marnaba doorsoomayn inaan Allah subxaanahu wa tacaala dad waxay haystaan ee wanaaga inaanu ka qaadayn ilaa iyagu ay isbeddelaan oo ay dembaabaan oo ay dulmi galaan. Aayaddan waxaa sii fasiraysa aayadda kale Alla ku yidhi, Qur'aanku isagaa isfasire eh, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaduu ugu dhacay sababtiisu waxay tahay, waayo Rabbi ma ahaanin mid nicmo uu dad ugu deeqay ka daadinaya oo ka zuulinaya ama ka beddelaya ilaa iyagu naftooda waxa ku sugan ay beddelaan. Ilaahayna waa maqal badane, ogaal badan oo wax walba u qeexan yahay, wax ka qarsoon aanu jirin. Labadaa aayadood waxay inoo qeexayaanoo si cad Rabbi inoogu tilmaamayaa Ilaahay dad wuxuu ugu deeqay inaanu ka daadinayn ilaa iyagu ay dembaabaan. Maanta Somaliland way imtixaaman tahay, colaad bay ku imtixaaman tahay, abaar bay ku imtixaaman tahay, is-afgarad la'aan iyo khilaaf dhexdooda la dhigay ku imtixaaman tahay. Waxaasoo dhammi waa waxay inaku aynu gallay oo laynaga goynaya. Rabbi inagama gardarra, laynagana qaadi maayo ilaa dowlad iyo shicibba Ilaahay aynu u noqonno. Waayo Somaliland way dembaabto, waxay ku qooqday, ku kibirtay nicmadii Rabbi ugu deeqay oo ay Ilaahay ku caabudi waayeen oo ay ku caasiyeen. Waxaa lagaga jawaabay in macsiyada bannaanka loola soo baxo kolkii Ilaahay nicmo iyo deeq uu ina siiyey. Dembiguna isagoo dembi ah mar walba waxa ugu sii daran ka lala soo banbaxo, kaa Ilaahay maba dhaafay, cuquubadiisu waa soo degdegtaa oo dib looma dhigo. Nebi Moxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxau ihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummadayda dhammaanteed waa la cafinayaa kuwa dembiga la soo banbaxee bannaanka ula soo baxa mooyaane. Maantana waynu ognahay halka dembiga iyo dulmigu uu marayo. Dembigii wuxuu nala noqday wax caadi ah, adaa lagula yaabaya marka taa war Ilaahay ka baqa, bannaankaa loola soo baxay. Laakiin waxaad ogaataan dadweynaha Somalilaanow, dowlad iyo shicibba, madax iyo mijaba, haddaan maanta waxaynu ku sugannahay dib looga noqon, waxaynu ka cabanayno wax ka daran baynu halis ugu jiraa. Wain cudtum cudnaa ayaa reer Binu Israa'iil waxa weeyaan lagu yidhi markii la ciqaabay ay dhibaatooyin badani ku dhaceen, haddaad ku noqotaan wixiinni annana waa ku soo noqonanaa ciqaabkayagii. Taasaa ummad walba iyo cid walba u taalla. Wain cudtum cudnaa, waa layna imtixaamay oo dhulkeenna hadhcad baynu ka dhaqaaqnay. Maantana waynu imtixaamannahay oo bari iyo galbeedba dabbaa inagaga baxaya. Laakiin waxaasoo dhammi waa waxaynu inaku galabsanoo laynaga goynayo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Kulligeenba haddii la toobad keeni waayo oo Ilaahay diintiisii bannaanka dulcad iyo daruur iyadoo la joogo lalahaa Ilaaho waanu ku dhaqmi haddaanu ku noqonno, maanta si dhaba haddii loogu dhaqmi waayo, waxa suurowda dhirbaaxadii hore idinku dhacday tuka daran idinku dhacdaa waa suuragal. Waayo cuquubada waxa keena dembiga ay dadku galaan ee Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa. Cibaad Allah, Ilaahay waxaa yihi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla waxa musiibo iyo dhibaato idinku dhacda waa gacmihiinna waxay galabsadeen, weliba wax fara badan ba Alla idinka cafinayaa oo aanu idinku ciqaabayn. Wax yar baa layna tusayaa, inta badanna Ilaahay waa inaga dhaafaya oo inaguma ciqaabayo. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamaa faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira.
Ilaahay dadka hadduu ku qabanayo, ku ciqaabayo wax kastoo ay sameeyaan, arlada korkeeda sanku neef leh noole dad iyo dunyaba kuma daayeena, waa wada baabi'in lahaa. Laakiin wuxuu dib ugu dhigayaa muddo dambe oo la magacaabay. Kolkay timaadana Ilaahay addoommadiisa waa mid arkaya oo og. Kol hadduu og yuhuu arkayana, nin walba wuxuu mutaystuu marinayaa, ruuxna dulmi maayo Rabbi subxaanah. Cibaad Allah, fitna hadday dhacdo kuma dhacaysa kii sameeye oo keliya, balse waa caam yeelaysaa ummadda daalinka hadday gacanta iska qaban waayaan. Ilaahay baa yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. War hooy, iska jira, ka dhowrsadoo ka baqa fitno aan gaar ahaan ugu dhacayn kuwa dulmiga iyo dembiga sameeye oo keliya, laakiin idin caam yeelaysa. Waxaanad ogaataan ana Allaha shadiid lciqaab, Ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay oo aydaan awoodi karin una dulqaadan karin. Cibaad Allah, xumuhu hadduu bato, wax diida oo dadka ka xakameeyana la waayo, cuquubo caama ka dhalanaysa. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Zaynab binti Jaxshin, ooridii Nebi Maxamed ay warinayso sala allahu calayhi wasalam. Waxay sheegtay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha yowma fazican wahuwa yaquulu: laa ilaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadih, waxallaqa biusbicayhi libhaama walatii taliiha. Qaalat: faqultu ya rasuula Allah, anahliku wafiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabath. Oridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ka warisay Zaynab binti Jaxshin radia allahu canhu wa ardaaha inuu maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed usoo galay isagoo argagaxsan oo cabsi iyo werwer u ka muuqdo, isaga oo leh: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jira Allah mooyaane subxaanah, keligii baa xaq lagu caabuda ah. Hoog baa carab u sugnaaday, waxaanu uga sugnaaday shar u soo dhowaadoon ka dheerayn. Maanta Ya'juuj iyo Ma'juuj derbigii adkaa ee Dulqarnayn ku xidhay waxaa laga furay dalool intaa in leeg. Suulka iyo fartaa murdisada ama tawxiidka aynu ku tilmaanno, labadaa intuu isku qabtuu yidhi intaa in leeg baa laga furay derbigii Yajuuj iyo Ma'juuj. Waxay ku tidhi Zaynab: yaa rasuula Allah, oo miyaynu halaagsa mayaanu halaagsamaynaa iyadoo dadkaygii wanaagsanaa ee saalixiinta ayna dhex joogaan? Wuxuu yidhi: haa, hadduu xumuhu bato. Maanta xumihii waa batay, halis waxaynu u nahay halaag. Waayo, kol haddii dembiga lala soo banbaxo oo indhaha iyo dhagaha laysaga dhowri waayo, cuquubaa dhow oo aan dheerayn haddaan dib looga noqon. Cibaad Allah, waajib waxa maanta inagu ah kulligeenba inaynu wada toobad keenno, culimo iyo caamo, madax iyo mijo, oday dhaqameed, rag iyo dumar, yar iyo weyn, tawbaa inagu waajibtay. Xalka haddii meel kale laga baadi doono la heli maayo. Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad baadi goobaysaa iyo nabadgelyo, waddadeediina ma haysid. Doonidu bannaanka cidlada ah kuma socotee, biyahay ku socotaa. Haddii laga baadi doono dawadu meel aanay oolin laga heli maayo. Dawadu halkay taallaa waa altawbatu ila Allah. Waynu dembaabnay ee Allah loo noqdo. Ha odhanin waanu wanaagsannahay, muslimiin baanu nahay, waanu cibaadaysanaynaa. Kuwii kaa khayr badnaa Nebi Moxamed oo dhex jooga sala allahu calayhi wasalam ayaa kolkay dembaabeen lagu karbaashay. Uxud maxaa ka dhacay? Wa rasuulullaahi bayna adhurihim, Nebi Maxamed oo dhex jooga. Waxaa ka dhacay macrakadii Uxud ee gaaladiiyo islaamku ay foodda istareen, ee safka muslimiinta Nebi Moxamed uu hogaaminaya sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, halka kalena gaala ay ka soo horjeeday. Kolkii Nebi Moxamed u amray nimankii warmoolayda ahaa ee rumaadii buurta uu saaray Jabalu Rumaa, ee uu yidhi: war halkaa ha ka soo daadegina, yaana laga soo dhabarjabine, raggaana uu madaxda uga dhigay Cabdilaahi ibnu Jubayr. Kolkay amarkii nebiga caasiyeen ee halkii jooga la yidhi yaan laga soo dhabarjabin muslimiinta ee ku sugnaada ay ka soo dhaqaaqeen.
Guushii markii hore ay saxaabada iyo Nebi Moxamed heleen waxay isu rogtay guuldarro. Maxaa guuldarrada keenay? Maaha dembi ummadoo dhan ka dhacay. Nimankaa rumaadee buurtaa uu rasuulku saaray amarkii nebiga jebiyey ka soo daadegay darteed baa jabka muslimiintoo dhacay, muslimiintoo dhan ku dhacay, jabkaa caamkee ku dhacay dembigaasaa u sabab ahaa. Waa ka Rabbi kaga warramay: Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kolkay idinku dhacday musiibo aada hore libinlaabkeedu hesheen, waa maalintii Beder. Gaalada 70 bay ka laayeen, madaxyaweyntoodii Abujahal iyo sanaadiidu Quraysh ay hormoodu yihiin, 70-na gacantay kaga dhigeen, intii kalena cagahay wax ka dayeen. Markaa kolkay maalintii Uxud idinku dhacday musiibo aada idinku horteed libinlaabkeedu hesheen, waayo Uxud 70 baa lagaga dilay saxaabada. Waxa weeyaan dee Bederna iyagaa 70-na dilay, 70-na nolol kaga qabsaday gaalada. Markaa dhibaatada muslimiinta Uxud ku dhacday libinlaabkeed ayay hore iyagu ugu rideen xagga gaalada. Markaa kolkay musiibadaasi idinku dhacday muslimiintiiey, horena idinku aa u haleesheen libinlaabkeed, ayaa waxaad tidhaahdeen annaa haada, halkay musiibadan inooga timid? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, meel kale ha ka doondoonina, nafihiinna agtooday ka ahaatay musiibada idinku dhacday sababteedu. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna wax walba waa ka awooda, wuu awoodaa guusha inuu idin gaadhsiiyo. Waxaadse maanta ku jabteen dembigii barhkiin u sameeyey. Maalintii Bederna, walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay waa idiin hiiliyey yowmu Badrin, maalintii Beder, idinkoo taag daran oo ducafo ah tira ahaan iyo xataa waxa weeyaan diyaar garowga iyo hubka iyo rakuubka aad haysataan uu kooban yahay, baa haddana Alla idiin hiiliyey oo aanu idin hoojin. Fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay ka baqa si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan oo galladuu idiin galay aada u garataan oo idaan uga gaaloobin. Yowmu Badrin Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu waxay ahayn 300 iyo dhowr iyo toban nin. Gaalada ku soo duushayna intaasoo jeer bay ku libin laabmayeen. Ku darso oo maalinta Beder Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu dagaal umay diyaar garoobin. Waxay u soo ambabaxeen dagaal may ahayn, wuxuu ahaa safarkii Abu Sufyaan ee Shaam ka yimid inay soo qabsadaan. Kolkuu Abu Sufyaan ka war helayna waddadiiba waa bedelay oo waa ka leexday. Kolkuu ka nabadgalayna wuxuu yidhi: Qurayshey, Moxamed iyo asxaabtiisii waa idinku soo baxeen. Qurayshi intay isku habar wacatay oo waxay gaadiid iyo col iyo ciidan isku keeni karaysay ay isku kulmisay oo kulligood kulmeen, bay yidhaahdeen aynu soo dabargoyno. Iyagoo tiro ahaan iyo hub ahaan iyo gaadiid ahaan intaasoo jeer ku libin laabmaya oo dagaal u soo diyaargaroobay ayay Beder gaaladii yimaadeen. Waxay u yimaadeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo tiro yar, hub badan aan sidan, dagaal baan diyaar u ahayn. Laakiin wama nasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Allaha casiiskee awoodda badan ayaa guusha gaadhsiiyey cidda uu doono. Haddana Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii baa guulaystay, gaalana waa la jabiyey. Wax la qabto, wax la dilo, wax cagaha wax ka daya. Maalinta Uxudna tira ahaan iyo hub ahaanba waa fara badnaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu. Dagaalna waa u soo diyaar garoobeen oo waa taa waxa weeyaan la isqaybiyey. Haddana maca daalik way jabeen. Maxay maalinta Uxud iyagoo ka fara badan cadadan wa cudda ay u jabeen? Waa dembiga saxaabada qaarkood ay galeen baa laga goynayey. Maxaa maalinta Beder ay u guulaysteen tira ahaan iyo cadad ahaan iyo cud ahaanba iyagoo yar? Daacada ay Alle iyo rasuulkiisa u hoggaansameen ayaa loogu hiiliyey. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waxaa lagu guulaystaa biaacati rabbi alcibaad, daacada Rabbi. Waxaa lagu jabaa bidulmi alcibaad waaldunuubi waalmacaasi, dembiga iyo macaasida iyo dulmiga dadka loo geysanayo. Maantana waxaa hubaalah Inuu dembigeennu batay, madax iyo mijaba, culimo iyo caamo, cuqaal iyo waxgarad, rag iyo dumar, kulligeen waynu dembaabsannahay. Waxaanaynu u baahannahay towbadkeen dhab ah oynu la nimaadno. Waa haddaynu doonayno imtixaanka inagu soo degay in laynaga qaado. Waayo maanta dhinac walba waa laga dhawaaqayaa. Maanta maalin aynu ka cabsi iyo warwar badannahayna ma jirto. Waxa lagu badbaadi karaana waa fafiruu ila Allah, maaha xoog iyo xeelad. Waa dembiga aynu garanayno ee hadh iyo habeenba lala soo banbaxay, dowlad iyo shicibba in dembiga laga toobadkeeno, Ilaahay loo noqdo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, haddaynu dembaabnay, dawadu waa towbadkeen. Ilaahay waxau ihi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, Ilaahay u noqda oo si dhaba u toobadkeena si aad guusha u gaadhaan. Nebi Maxamedna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almuzani: ya ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mara. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi: dadkiiow, Ilaahay u toobadkeena oo dembi dhaaf ka dalbada, waayo anuu rasuulkii Alla u soo diray ah ayaa maalintii 100 jeer Alla u toobadkeena. Allahu akbar. Xabiibunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam yatuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mara waqad gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar, fama baaluna naxnu wanaxnu numsi wanusbixu cala adunuubi walmacaasi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, makhluuqa kii ugu mudnaa, sayidu waladi aadama walaa fakra, kii dembigiisii horyo kiisii dambeba loo dhaafay, ayaa wuxuu leeyahay maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Innaku halkaynu joognaa oo gabalku inoogu dhaco oo waagu inoogu baryo dembi iyo macaasi iyo dulmi. Waxaa shaki la'aan ah waajibka ina saarani waa weyn yahay inaynu toobad keenno, Allah aynu u noqonno. Maanta Somaliland dawadeeda keliyay kaga dawoobi karto waxay ka cabanaysana waa atawbatu ila Allah. Taasaa boggeeda burcado laysugu marinaya oo qalbigooda laysugu soo dhoweynaya oo tawfiiqdu ugu imanaysaa. Taasaa colaadaha lagaga dulqaadaya oo ammaankiiyo nabaddu ugu sugnaanaysaa. Taasaa raxmaadka iyo roobka Rabbi ugu shubaya oo abaaraha Alla uu kaga jabinayaa. Dawada keliya ee maanta waxaynu ka cabanayno colaad iyo abaarba ay inagaga baabi'i karto, Alla inagaga daweyn karaa, waa inaynu Rabbi u toobad keenno. Laakiin taa ma garawsannahoo ma ka garaabaynaa mise maba garanayno? Dowladda madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jira. Waxaa waajib ku ah inay dadka diinkooda u ilaaliso oy xil weyn isaga saarto, inay iyagu ka digtoonaadaan inay hormood iyo hoggaan ka noqdaan munkaraadka iyo macaasida lala soo banbaxayo, inay iyagu wixii munkar iyo dembiya ka toobad keenaan, dadka wixii dembaabayana dembiga ay ka xakameeyaan. Waayo culimmadu dhawaaq iyo hadalkay leeyihiin, laakiin wax ka qabashada iyo fulintu waa dowladda. Macaasida bannaanka loola soo baxayo ee khayriyada lala imanayo, halkii Ilaahay lagu caabudi lahaa lagu caasiyayo, halka jumco walba Sheekh Maxamed Haybe Allaha xafidee war ittaqullaah, Ilaahay ka cabsada uu leeyahay in lagu caasiyo, halkaa in dembiga laga ilaaliyo oo laga xakameeyo dadweynaha inay ku dembaabaan si aan laynoo cadaabin, xilku cidda uu saaran yahay waa dowladda. Waajibku waxa weeye inay dowladdu iyaduna diinta u dadaasho, wixii dembigana iska ilaaliso, cidda dembi waddana ay gacanta ka qabato. Mujtamaca iyo dadweynaha kalena waajib waxa ku ah, war nin walowba aday dankuu tahee dembiga naftaada ka dhowro, ha ku dhicin. Culimada waxaa waajib ku ah inay toobadkeenka iyo noqodka Alle iyagu hormood ka noqdaan oo wixii dembi ka dhacaya ka toobadkeenaan. Salaadiinta iyo dhaqanka waajib waxaa ku ah inay toobadkeenka iyagu kow ka noqdaan oo dabka kuwa shidaya ee awlaadda muslimiinta xaabada ka dhiganaya Ilaahay inay uga soo noqdaan. Waa la ysaga dambayn. Kelmad aad tidhi naf muslima oo dhiiggeedu ku daatay ayaanad qiyaamaha mowqifka aanad ka dhaqaaqi karayn oo cuquubo iyo cadaab culus aad ku mudanaysaa.
Maxaad naftaada u dhibi? Ma nin baa godka kula gelaya? Salaadiinta iyo waxgaradka iyo oday dhaqameedyadu samatalis bay ahaan jireene, samataliskoodii waa inay dib ugu soo noqdaan oo dabka ay oogayaan ay ka digtoonaadaan. Haweenkeenna qiimaha badan xishoodkooda iyo xijaabkooda waa inay usoo noqdaan oo ay ka digtoonaadaan xijaab la'aanta iyo xayala'aanta bannaanka loola soo baxayo. Ay ka digtoonaadaan ragga ajaanibta ah. Ajnabi waxaa looga jeedaa, qaar baa marka ajaanib la leeyahay odhanaya umaynaan wada Somaliland un ahayn. Ajnabi wuxuu sharcigu uga jeedaa qofka aan maxramka kuu ahayn ee gayaankaaga ah ee meher xalaalina aanu kuu hayn, dee ajnabi buu kaa yihi. Quruxdaada iyo qiimahaaga iyo cawradaada inuu arka dee uma bannaana, ilan zawjkaagii xalaasha ahaa maahe. Marka dumarkeenna qiimaha badanna ragga ajnabiga ka ah ee guurka iyo meherka xalaashii aanu u hayn inay ku milmaan oo gacmaha iyo dhexdaba la ysqabsado oo la yidhaahdo waa la tumanayaa ama bandhig faneed baa lasoo bandhigayaa oo heesaha iyo muusiga bannaanka loola soo baxo, waa inay ka digtoonaadaan oy ogaadaan sharafkooda iyo qiimahooda iyo boqortinimadoodu guryahooday ku jirtaa. Waqarna fii buyuutikunna. Gabadha waa suuragal duruufi inay soo bixiso oy baradeeda ka soo baxdo, waa suuragal luqmatul cayshkii inay cadeedba u fadhido, laakiin kuwa aan duruuftu soo bixin ee waxa weeyaan duruuf la'aan iyo baahi la'aan la wareegaya shawaaricda ee weliba quruxdoodii aan qarinayn ee ragga fidnaynaya, ilaahooda waa inay ka baqaan. Waa la ysaga dambayn. Ilaahay ku qurxiyey qiimahaa ku siiyey haddaad ka xishoon weydo, maalin aan maanta ahayn baad farta dhexda ka qaniini. Ka kuwaaninaya ee xishoodkii xijaabka kuu sheegayaana waa ka kulaxa jeclaynaya wanaagga kula jecel. Ka laakiin kuugu baaqaya bannaanka inaad u soo baxdo waa ka doonaya haadiya waraabuhu bannaanka inay kaaga dhargaan oo dhibaata kugu dhacdo. Walaalayaal, guud ahaan kulligeenba waajib waxay nagu ah madax iyo mijaba qaybaheenna kala duwan, haddaynu culimo leenahay, haddaynu cuqaal leenahay, haddaynu salaadiin leenahay, haddaynu oday dhaqameedyo leenahay, haddaynu marwooyin iyo hooyooyin qiimo badan leenahay, haddaynu aabbayaal iyo waalid sharaf badan leenahay, haddaynu ciroole iyo caruurba leenahay, dhammaanteen maanta waxay nagu waajibay attawbatu ila Allah. Nin walba wuxuu galay dib ha uga noqdo, nin walba naftiisa ha xisaabiyo, nin walba maanta ayay tala kula taallaa. Maantaad fursad haysataa intaanay ku iman. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War diiwaankaaga iyo kitaabkaaga akhriso, isagaa xisaabiye maanta kuugu filane. Halkaa intaanad gaadhin maanta sii akhriso. Dadkuna halkay ku kala baxaan waa halkan. Haddaad moodayso aakhiro kolka la ysugu tago banka qiyaamo uun inay tahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, halkanaa lagu sii kala soocmaya intaan halkaa la gaadhin, halkanaa lagu kala hadhayaa. War nin walowba maanta buuggaaga sii akhrisiyo kitaabkaaga xisaabta. Maanta naftaada la garan oo geed cidla ah intaad geyso waxay gaf gashay iyo wixii kale kala saar. Waxaad ku wanaagsan tahay Allaha ku waafajiye ugu mahadnaqo, alxamdu lilaah dheh, kuna sii soco. Wixii kaa qaldan maanta iska sax. Weliba waxa kaa horeeya nafsii nafsii nafsii. Halkaa ururkaagama horeeyo, qabiilkaagama horeeyo, maalkaagama horeeyo, madaxtinimo kaagama horeyso. Wax alla waxaynu taytalla iyo magacyo iyo alqaab aynu lahayn, kolkay naftu kaa dhacdaa kuugu dambayso layidhi meydka inaga astura. La odhan maayo waa kii caynkaa iyo caynkaa ahaa, halkii labadii mitir uunbaa lagugu duuduubiyo labadii goyo cadcaddaa. Kol hadday halkaasi hanti kuu tahay, maxaa dad ugu dambaabiye kaa galay? Taada u tali oo maanta naftaada sax oo maanta xisaabtan. Madax iyo mijaba taasaa maanta inala taaga. Walaalayaal, intaanan khudbadda ka bixin, maanta waxaa marti inoo ah guddideenna wanaag farista iyo xumaan reebista, oo aan iiga baahnayn maanta waxay qabtaan inaan halkan ka sheego. Waxaa dembi iyo dulmi aan ka damqanayo ee ummadayda dhexdeeda ka dhacaya, dadka ugu horreeya iska xil saaraa waa iyaga. Tooda gaarkaa intay ka tagaan bay taa guud iyo dacwada bannaanka ugu baxaan. Weliba intaynu ku socsoconno waa qayladooda iyo dhawaaqooda. Waxaa suurtagala inaynaan halkanba soo gaadhneena intaynu ku badbaadanaa waa inta ay dhawaaqayaan iyagu ee ay socdaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Ilaahayow cirka roob khayr qaba Allahayow naga sii, dhulkana baad iyo nabaad barakale Allahayow nooga soo bixi. Allahuma asqina alghayta walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina alghayta walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka ya rab alcaalamiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi walbahaa'imi ma laa nashkuhu ila ilayk, fafruj cana ma naxnu fiihi min alkarbi ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ilaahayow colaadaha meelaha ay ka alowsan yihiin Allahayow naga bakti. Ilaahow badbaadiya nabadgelye Allahayow ku bedel. Beelaha walaalada ah Ilaahow bogooda burcad Allahayow isku mari. Shaydaanka isku diraya jin iyo insiba Ilaahow dhexdooda ka saar. Kuwo walaalnimadooda qiimeeya oo qadariya oo ku wada deganaada Allahayow ka yeel. Ilaahayow nabad iyo ammaan Allahayow kusoo dabaal. Cabsidaa iyo dhibaatadaa inala soo darisa Allahayow naga dulqaad. Ilaahow degaankaa iyo dalkaa Somaliland dal iyo dowlad iyo dadweyne iyo madax iyo mijaba Allahayow iimaanka iyo ammaanka Allahayow u quwee. Wixii waxyeelayana Allahayow ka xijaab ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.